This debate
Doodani caawa kama dhici doonto meel maran oo mala awaal ah, waxayse noqon doontaa waaqici. Shalayna degmada London ka tirsan ee Woolwich waxaa ka dhacay gacanka hadal wax kharibay, halkaasoo askari la odhan jiray Lee Rigby laba nin si xun ugu dileen. Ficilkaas markii la baadhayna waxaa la ogaaday in dadka ficilkaa geystay ay ku geysteen magaca Allah. Ficilka noocaas oo kale ah, marwey mudanayaalba, dhammaanteen waan ka bari noqonaynaa, waxaanu nala dareennahay qoyskii Rigby. Dhacdadaasina waxay yaab iyo fajac ku noqotay muslimiinta Britain iyo guud ahaan muslimiinta kale ee daafaha caalamka, kuwaas oo diintoodii iyo magacii Rabbi lagu bannaystay ficilkaas aadka u xun. Intaasna waxaa dheer, waxay muslimiintu dareemayaan cabsi zaa'id ah markay arkaan khalad fahanka ficilada xunxun ee lagu shaaciyey inay diintoodu mabaadi'daas qabto. Mar walboo ficil noocaas oo kale ahna la geysto, dadka ugu horreeya ee ciqaabtiisa dhadhaminaya waa muslimiinta. Weerarkaasi markuu dhacay, isagoon la xaqiijin cidda geysatay, haddana Twitterka waxaa haystay oo ugu daawasho iyo falcelin badnaa kumanaan tweet oo ku baaqaya in muslimiinta laga cedhiyo lagana tirtiro United Kingdom. Xalayna waxaa la sameeyey isku dayo la doonayo in masaajidada lagaga wareego muslimiin lagu tilmaamay islaamiyiin. Masaajido badanna waa la ifiyey. Warbaahinada jaraa'idada iyo TV janaaladuba intii aan la odhan ninka ficilka geystay wuxuu ahaa argagixiso mayal adag, waxay lahaayeen waa muslim qofka ficilkaa geystay. Marwa iyo mudanayaalba, dadka ku dhibaatooda ficilada argagaxa lihi keliya maaha uun dadka sida tooska ah waxyeeladu u soo gaadhay, ee waxaa ku jira dad ficilkaas argagixiso uu ku abuuray xasilooni la'aan, walwal iyo cabsi. Saas oo kale jaaliyadda muslimiinta ah ee Britain waxay iyaguna dhibanayaal u ahaayeen weerarkii shalay London ka dhacay. Qodobkaasina waa waxa doodeena caawa ay ku saabsan tahay. Waana muhiim inaad ogaataan inaysan waxba ka jirin cabsida, nacaybka iyo weerarka la geliyey diinta Islaamka ee nabadgelyada ah. Mana habboona inaynu u oggolaanno dadiyow aanan khibrad u lahayn Islaamka iyo kuwo ujeedooyin kale wata inay inoo yeedhiyaan waxa uu Islaamku yahay. Sidaa awgeed waxaan jeclaan lahaa inaan idin baro martideena caawa garabkayga ka hadli doonta oo kale ah Aadam Diin, oo ah khadiib barta cilmul kalaamka Islaamka kuna dhex jira muddo ilaa 10 sano ah. Sidoo kale waxaa ila jira Mahdi Xasan oo hadda ka hor ka baxay isla jaamacadeenan Oxford, qaybta ama facultyga falsafadda, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Kooxda naga soo horjeedana waxay kale yihiin Annie Mary, ahna suxufiyad xubin ka ah xisbiga shaqaalaha, taas u ooleysa ka mamnuucidda in laga soo waarido ama la soo geliyo shareecada Islaamka wadamada reer galbeedka ah. Waxaana iyada ku xiga Daniel Johnson oo isna aan wada baranno taariikhda casriga ah, laakiin ani iga duwan oo wax ku qora jaraa'idka midigta fog ah. Qof walboo halkan fadhiyana waxaan jeclaan lahaa inaan ku dhaho assalaamu calaykum, ahna salaanta guud ee Islaamka, marka la micneeyana ka dhigan nabadii korkiina ha ahaato. Haddaba wakhtiga yareen haysto waxaan odhan lahaa saddex shay. Marka koowaadna waxaan abbaarayaa ubuucda dooddeena. Marka labaad waxaan caddaynayaa in Islaamku yahay diin nabadeed. Marka saddexaadna maxay ka dhigan tahay inaad caawa u codaysaan aftida Islaamka lagu taageerayo. Haddaba haddaan u gudbo ubuucda dooddeena, Islaamka iyo nabaduba laba micno oo kala duwan ayay u yihiin dadyo kala duwan. Isla marxaladdan aynu marayno waa arrin laga walwalo haddii Islaamka loo diido inuu qeexo sida uu nabadda u yaqaano, loona oggolaado cadowgiisu inuu sheego waxa Islaamku bulshooyinka ku samayn karo. Haddaba nabadda markaynu ka hadlayno, waxaan jeclaan lahaa inaan soo qaato sharaxaaddii uu Martin Luther King saaray nabadda, wuxuuna horey u yidhi: nabaddu keliya ma aha maqnaashiyaha gacanka hadalka uun, laakiin waa helidda cadaalad. Haddaba si loo dhaho Islaamku diin nabadeed ma aha, ma habboona in la fiiriyo ficilada ay shakhsiyaad sameeyeen, laakiin qolyaha naga soo horjeedaa Waa inay caddeeyaan oo la yimaadaan shay mabda' uu Islaamku ku fadhiyo ah, kaasoo nabadda ka soo horjeeda. Ficilada shakhsiyaad xagjiriin ahi samaynayaanna qaaciido lagama dhisi karo, kuwaasoo magac diimeed u geysta ficilo ay iyagu rabaan una nisbo sheegtaan diimahoo dhan. Tusaale ahaan, ciidamada iska caabinta ee Uganda, kuwaasoo Kiristanka u nisbo sheegta markay ficilo xunxun geystaan, iyo sida dadka Britain Goldstein, kuwaasoo ficiladooda xunxun ugu nisbo sheegta Yahuudda. Adduunkoo dhanna way ka dhacdaa in shakhsiyaad ficilo ay iskood u geysanayaan inay u tiiriyaan diintooda. Ficiladaas ay geysanayaan gebi ahaanba beri ayay ka tahay diinta ay u nisbo sheeganayaani. Waa ficil shakhsiga oo keliya ku kooban, waxaana dhacda mararka qaar in shakhsiyaadkaasi aayadaha qaar inay si khaldan u fasirtaan, ujeeddadii aayaddana meesha ka saaraan. Tusaale ahaan, aayadaha dagaalka iyo jihaadka ka warramaya diin walba way ku jiraan, gaar ahaan Islaamkana. Aayadahaas dagaalka ka warramaya waa in aanan la iska indhotirin marxaladdii lagu sugnaa markay aayadahaasi soo degayeen qarnigii toddobaad iyo ujeeddada aayaduhu ka hadlayaan. Macluumaad dheeraad ahna waxayna la wadaagi doonaa rafiiqayaashayda hadli doona. Ugu dambayntii, odhaahyada qaar oo kitaabka ku qoran, gaar ahaan Islaamka oo ah diin ballaadhan oo wax badan daboosho ka hadasha. Haddii kitaabkaas laga dhex helo erayo kokooban oo dagaal ku baaqaya, dadka qaar ayaa odhan karaya malaha Islaamku gacanka hadal ayuu ku baaqayaa. Fahamka noocaas ah inaynu tixgelinno ma aha, laakiin waa inaynu qiimaynaa maqsadka iyo in si wada jirta la isula akhriyo tacaaliimta Islaamka oo dhan. Sidaa daraaddeed, si ay mucaaradkayagu ugu guulaystaan doodan, waa inay caddeeyaan in Islaamku gebi ahaantiisaba uu ka soo horjeedo nabadda. Dabcan waana dareensanahay inaan qodob adag ku xidhay oon meel dheer soo taabta ku idhi, laakiin marka aad rabto dadka dunida ku nool afar meeloodoo meel inaad diintooda micno khaldan u saarto kuna eedeyso inay yihiin dad nabadda neceb, waan ku qasbanahay inaan dhidibo dhaadheer u taago. Annaguna si aanu doodda ugu guulaysanno waa inaannu idiin caddayno in dadka muslimiinta ahi diintooda u fasiran karaan qaab nabdoon. Intaas oo keliya weliba maahe, cadeymaheedii waan haynaa. Haddii aad Qur'aanka si guud u qiimaysana, waxaad ka dhex arkaysaa inuu leeyahay dabeecad cajiib ahoo kaa tan badanaysa oo nabadoonnimo ah. Bulshada uu bogaadiyo Qur'aanku ee ehelkiisa noqon doona goobtooda ama baradooda waxaa la yidhaahdaa Daarusalaam. Haddii la macneeyana waa goobtii nabadda. Sidoo kale, mid ka mid ah tiirarka Islaamku ku dhisan yahay waa sakada oo loogu talagalay dadka baahan ee masaakiinta ah. Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam khudbadiisii u dambeysay waxaa ku jirtay: qofna ha dhaawicin oo wax ha u geysan si aan adigana lagu dhaawicin. Xataa aayadaha dagaalka ka warramaya waxaa mar walba ka dambeeya aayado kale oo sheegaya in nabadda iyo heshiisku ay wacan yihiin, iyagana la doorbido. Sidoo kale waxaa inoo caddaynaya in Islaamku diin nabdoon yahay qaabku dadka muslimiinta ah u wacyigeliyo, wuxuuna mabda' ka dhigay in qofku marka koowaad xor u yahay diintiisa, isaga rabitaankiisana uu ku islaamo. Waa marka labaad qofku markuu muslimo waxaa laga rabaa inuu si wanaagsan ula macaamilo dadka kale. Sidoo kale, inuu Islaamku nabdoon yahay waxaan kaloon u soo qaadan karaa xasiloonida nafta. Adduunyadan oo wareer badan sidata, waxyaabo uusan qofku filanayninna ay mar walba dhacayaan, waxaa la hubo ee xaqiiqda ah ee Islaamku u ballanqaado dadka raacsan waa inuu jiro shay mudan in loo halgamo loona shaqaysto, shaygaasina yahay mid ka madax bannaan kana sarreeya dunideennan. Halkaana waxaa ka soo baxa xasilooni nafeed oo qofka muslimka ahi ku noolaanayo. Ugu dambayntii, aftida aad u codaynaysaani maxay idinka dhigan tahay? Haddii aynu xataa iska indhatirno dhacdadii argagaxa lahayd ee shalay oo aynu soo qaadanno 9/11 ama qaraxii 11-kii Sebtembar 2001-dii, wixii ka dambeeyey waxaynu markhaati u wada ahayn qalalaase, gacanka hadal iyo faquuq bani aadanimada ka baxsan oo ku wajahnaa bulshooyinka muslimiinta ah.
Kuwaas oo ay bannaynayeen ololayaal Islaamka lagu sharaf ridayo. Warbaahinta reer galbeedkuna keliya waxay fiiriyaan oy kamaradaha ku qabtaan Muslimiin cadhaysan oo la baabi'iyey oo raba dulmiga loo geystay inay ka falceliyaan, laakiin Muslimiinta kale maba fiiriyaan. Waxaas oo dhanina waa ulakac ay warbaahintu rabto in ay maskaxda dadka ku khalado. Ficilkii shalayna waad arkayseen wixii ka dhashay, xataa waxaa la lahaa hala laayo Muslimiinta oo dhan. Arrintanina usbuucyada soo socda oo dhan waxay haysan doontaa warbaahinada. Haddii aad caawa u codaysaan aftidana, waxay ka dhigan tahay inaad Muslimiinta ku taageerayso waxa ay diintoodu tahay iyo waxaysan ahayn. Albaabkaasna caawa markaad ka baxdaan, waxaad kala dooran kartaan jacayl iyo nacayb, aqbalid iyo diidid, nabad iyo khilaaf. Waxaana rajaynayaa doorasho sax ah inaad samayn doontaan. Mahadsanidin.
When you walk out that door tonight, you've got a choice between love and hate, between embrace and rejection, between peace and conflict. I hope you make the right choice.
Well, good evening, everyone.
Dhammaantiin habeen wanaagsan. Wax badan oo la yidhi si aan uga jawaababa garan maayo. Marka u horreysa waxaa muhiim ah qofka shay ku andacoonaya inuu isagu caddeeyo. Waxaadna tidhi Islaamku waa diin nabadeed. Adigaana lagaa rabaa inaad caddeyso. Markii horena waxaa la inoo sheegay inay habboon tahay in doodani ka hadasho waaqica, waana ku raacsanahay. Arrinta aynu isla eegaynaana waa waxa uu Islaamku dunidan ka falayo. Dabcan waxyaabo kale oon waaqici ahayn sida Ilaah ma jiraa, Qur'aanku ma xaqiiq baa mise maaha, waxyaabahaas oo dhan waa laga hadli karaa, laakiin waaqici taagan oo la taaban karayo maaha. Laakiin arrinta muhiimka ahi waa waxa maanta adduunyada ka taagan. Sidoo kale kooxda aan caawa matalaya waxaa lagu tilmaamaa inaanu nahay dad nacayb faafinaya, iyo sidoo kale inaanu sharaf ridayno Islaamka, iyo inaanu dadka ku baqo gelinno Islaamka. Arrimahan oo dhanna dabcan maaha markii koowaad ee laygu soo eedeeyo, laakiin bal aan caawa idiin sheego waxa sare u qaadaya cabsida Islaamka laga qabo. Waana qaraxii Sebteembar 11-keedii iyo qaraxyadii London, Madrid, Mumbai, Mali, Bali, Waqooyiga Nigeria iyo waxa ka socda Afghanistan, Sacuudi Carabiya, Iiraan, Yemen iyo Bakistan oo ah dilka qofka ridooba, dilka qofka rasuulka caaya, dilka sinada, dilka qowmuluudnimada, kala saaridda lab iyo dhadiga, jinsi takoorka, makhraatiga ragga iyo dumarka oon sinnayn, guurka carruurta, gudniinka, yuhuud nacaybka, dilka iyo qoor ka goynta loo geysto dadka hadallada qaar dhaha sida ka dhacday waddada Amsterdam, dilalka waddooyinka London ka dhaca, qoorta laga jarayo dadka Islaamka caaya, iyo dadyowga gaaf wareegaya waddooyinka London, dadkana u sheegaya inay galeen goobtii shareecadu ka talinaysay, guurka faraha badan, guurka gabdhaha weliga laga noqonayo. Waxaas oo dhani waa waxa sababaya inaan cabsi ka qabno Islaamka. Cabsidaasna aniga kooxdaydu ma sababayaan ee waa wax uu sababayo ficilada dadka Muslimiinta ay sameynayaan. Waxaas oo dhamina waa wax waaqici ah oo dunidan aynu ku noolnahay ka dhacaya. Waxaana laga yaabaa in la dhaho waxyaabahaas oo dhan waxaa sameeya kuwo xagjir ah oo kooban. Hadday saas tahay, tusaale aan ku soo qaato Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya oo ah halkii Islaamka dhashay, gacantana ku haysa goobaha barakeysan ee Islaamka. Sacuudigana dumarka looma ogola inay gaadhi wadaan, inay baxdana looma ogola maxram la'aan, inay codaysana looma ogola. Inkastoo doorashada xigta qayb ka mid ah loo ogolaaday, dadkana waxaa loo laayaa gaalnimo iyo nebi cay. Markaa Sacuudiga Islaamkaba dhalay haddii la dhaho waa koox yaroo xagjiriin ah, macquul ma aha. Haddii Sacuudiga sidaas la dhahana waxay ka dhigan tahay in Faatikaanka la dhaho waa koox Katoolig xagjiriin ah. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in la dhaho mayee Sacuudigu way khalad fahmeen, Iiraan oo dadka sinaysta dhagax ku dishay way khalad fahantay, Yemen oo carruurta 9 jirka ku guursata way khalad fahmeen. Marka ma waxay ka dhigan tahay dowladahaas oo dhan oo dastuurkoodu Qur'aanka ka dhigtay siday u dhannaayeen way wada khalad fahmeen? Dowladahaas oo dhanna kama jirto xorriyad hadal iyo xorriyad diimeedba, markaa dowladahaas oo dhan ayaa wada khalad fahmay? Wax dhici kara maaha. Sidoo kale ani had iyo jeer waxaa la igu dhahaa waa inaad xushmaysaa Islaamka. Dabcan anigu isku si uunbaan ula wada dhaqmaa diimahoo dhan, umana tanaasulayo diimo iyo afkaaro aanan u arag inay nabad wadaan. Inaysan nabad wadinna waxaa ii muujinaysa caddeymaha aan arko.
Horeyna waxaa loo yidhi nabaddu kaliya maaha maqnaanshiyaha gacan qaadka iyo jiritaanka cadaaladda, waana sax, aniguse ma arko hadda. Anna waxaan la yaabaa sida dawladaha Islaamku ula dhaqmaan haweenka. Haddaad u malaynaysaan inay ku khaldan yihiinna u sheega iyaga khaladkooga. Ugu dambayntii, haddaan isweydiino ma jiraa Islaam nabadgelyo ahi? Haa, wuu jiraa, wuxuuna ku jiraa quluubta Muslimiinta nabdoon. Nasiib darrose kuwaasina waa kuwo maqsadka Islaamka ku dhaqma. Noocaas Muslimiinta ahina waxay ku khasbanaadaan inay qaab ikhtiraac leh wax u fasirtaan. Waxaana jira boqolaal milyan oo Muslimiin nabdoon ah. Arrintaasina waa xaqiiq. Laakiin taasi ma ka dhigna Islaamka laftiisa ayaa nabdoon. Muslimiinta nabdoonna qaab kale ayay aayadaha u fasirtaan. Tusaale ahaan, aayadda odhanaysa dumarka garaaca, si kale ayay u fasirtaan. Taasina waxay inoo muujinaysaa inuusan Islaamku diin nabadeed ahayn, sida ay caddaymuhu ina tusayaan. Waadna wada mahadsantihiin.
Islam is not a religion of peace, as the evidence shows us. Thank you.
Ladies and gentlemen, good evening. My role this evening will be to present.
Mudanayaal iyo marwooyin, habeen wanaagsan. Doorkaygu waxa weeye inaan idiin soo bandhigo fahamka guud ee Islaamka, kaasoo Muslimiinta oo dhani aaminsan yihiin kuna dhaqmaan. Dabcan waxayna u fududahay qof walba warka madaxdiisa ku arki jiray mowduucyo xasaasi ah oo sheegaya qofka Muslimka ahoo argagixiso ah inuu aamino in Islaamku yahay diin nabadoon. Mana jiro usbuuc soo mara warbaahinta ilaa haddii uu jiro waxaa wararka madaxdiisa lagu soo qaataa Muslim xag jir la leeyahay. Caawana kooxda naga soo horjeeda waxay isku dayi doonaan inay inoo muujiyaan in balaayo soo socoto, sida aynu hadalkii hore ku maqlaynay. Haddaba si dooddu inoogu dhammaystirnaato, waa inaynu kala saarnaa qofka Muslimka ahee khaldami kara iyo islaamnimada oo ceebka saliim ah, islaamnimadaas oo leh fariimo ruuxda nooleeya, dhaqanka iyo akhlaaqda dadkana haga. Sidoo kale waa inaynu Islaamka laftiisa u oggolaanaa inuu isagu isqeexo, isla markaana ficilada Sacuudi Carabiya laguma qeexi karo, laakiin Islaamku waa inuu isagu isqeexaa. Waa inaynu si guud u wada qiimeynaa Islaamka oo dhan. Haddana anoo u doodaya in Islaamku yahay diin nabadoon, waxaan jeclaan lahaa inaan laba qodob soo bandhigo. Waa marka koowaade, tacliinta guud ee Islaamka gebi ahaanba waxay ka soo horjeedaa qalalaasaha, xeerar adagna way u dejisay wax walboo nabaddaasi meesha ka saari kara. Marka koowaadna haddaynu isla qeexno nabad, nabadi waa maqnaashiyaha gacanka hadalka. Haddana marka la fiiriyo goobaha heshiisyadu ka dhacaan, khilaafka oo la xalliyaa keliya ma keento nabad, laakiin is-haysashada, qalalaasaha, cadowtinimada, midabtakoorka iyo nacaybkuba waa wax sii jiraya, inkastoo goobtaasi ay ka jiraan nabad lagu magacaabay maqnaashiyaha gacanka hadalka. Sidaasi darteed, filosofarada oo raba inay qeexaan nabadda waxay u kala qaadeen nabad negative ah oo meesha uusan dagaal ka jirin, iyo nabad positive ah oo nabadda keenaysa waxyaabaha yareeya gacanka hadalka iyo qalalaasaha. Peter Reden isaguna wuxuu horey u sheegay in cadaaladdu udub dhexaad u tahay nabad positive ah. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaan Qur-aanka si cadaaladi ku dheehan tahay u fiirino, waxaan ku arkaynaa fariin dahabi ah oo mar walba cadaaladda ka waramaysa. Una fiirso, waa cadaaladdii udubdhexaadka u ahayd nabadda. Qof walbo Qur-aanka u fiirsadana wuxuu arkayaa ilaa 50 aayadood oo cadaaladda ka waramaya. Aayadahaasna waxaa ka mid ah: kuwii iimaanka laga helayow, cadaalad ku dadaal, xitaa hadday cadaaladdu ku qumayso oo ka soo horjeedo naftiina, waalidkiina iyo qaraabadiina. Khubaraduna markay ka hadlayaan nabadda positive-ka ah waxay qoraan: si loo helo nabad waa inuu jiraa xidhiidh isku mid ahoo shakhsiyaadka iyo kooxaha midaynaya. Annaguna haddaanu Muslim nahay, waxaan leenahay wax lagu magacaabo xasilooni nafeed, oo nafsiyan dad nabadoon ayaan nahay. Arrintaasina waxay caddayn u tahay in Islaamku keliya uusan yareynin gacanka hadalka, balse In uu dhidibada u taago xasillooni qoto dheer oo ay bulshooyinku yeeshaan. Afkaaraha uu Islaamku sare u qaadana waxay kala yihiin: is-edbinta, xoojinta xiriirka bulshada ka dhexeeya, tawaaduca ama qofka oo yacni hoos isku dhiga, xakamaynta cadhada, naxariista, isu damqashada iyo isjeclaashiyaha. Isla markaana waxaa laga helaa dhammaan waxyaabaha diimaha kale ku wada fiican yihiin oo dhan. Waa marka labaad ee aayadaha Qur-aanka ku jira ee dagaalka ka warramaya waa aayado anshax ahaan iyo niyad ahaanba sax ah. Waxaana laga yaabaa in la dhaho Islaamku diin nabadoon ma aha, waayo aayado dagaal ka warramaya ayaa ku jira. Laakiin hadalkaasi waxaa ka khaldani waxa weeye qofku waxa uu aaminayaa aragti ah in wax walbo qaab nabadeed uun lagu xalliyo oo aysan macquulba ahayn in mararka qaar dagaal la geli karo. Dabcan aragtida noocaasi ahina adduunyada kama shaqeyso. Mararka qaarna waxaa qasab noqota in dagaal iyo wax iska dhicin wax lagu xalliyo. Waxaadna ogaataan in Islaamku iyo gacan ka hadalku ay is qaadanayaan, laakiin aysan isku mid ahayn, sida ay kuwa Islaam nacaybku faafiya sheegaan. Qur-aankuna wuu ka digaa in dagaalka aad loogu faraxsanaado oo xiiso gooni ah loo hayo. Aayadahaasna waa la iska indhatiraa. Qur-aankuna uma dulqaato cadaadiska iyo dulmiga. Dad la dulmiyaana hadday jiraan waa in loo gargaaraa oo laga dhiciyaa kuwa dulmiga ku haya. Aayadaha dagaalka ka warramaya ee Qur-aanka ku jirana waxay la mid yihiin aragtiyada reer galbeedku qabaan ee wax iska dhicinta. Qur-aankuna waxa uu leeyahay kuwii la dulmiyey ee guryahooda xaqdarada looga saaray waxaa loo oggolaaday inay dagaalamaan. Eebbena wuu awoodaa u gargaarkooda. Haddii uusan Ilaahay fasixi lahayn dagaalka, waxaa la dulmin lahaa meelo badan oo lagu cibaadeysto, haddii ay noqon lahaayeen masaajid iyo kiniisado intaba. Laakiin dagaalkaas ayaa wax kala maslaxaya. Sidoo kale Qur-aanku wuxuu nabadda ka yidhi: Haddii ay doortaan nabad iyo heshiis, ka aqbala oo la heshiiya. Marka halkaasi waxaad ka garanaysaan in dagaalku uuna mar walba xal ahayn. Dagaal marka la galayana Rasuulku waxa uu odhan jiray: yaan la dilin carruurta, dumarka, dadka waaweyn, qofka goobtiisa cibaadada ku jira. Qofka aad dishaanna jirkiisa ha googoynina. Dadka dagaalka lagu soo qabtana Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam si wanaagsan oo naxariis ka muuqato ayuu ula dhaqmi jiray, wuxuuna odhan jiray: cuntada aad cunaysaan oo kale siiya maxaabiista. Isaga laftiisuna waa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam cuntada uu cunayo ama mid ka wanaagsan ayuu siin jiray maxaabiista. Heer qofku maxbuuska ahi intuu aad u yaabo uusan cuni jirinba xishood dartii cuntada sharafta iyo maamuuska leh ee loo keeno. Hadalkayga gunaanadkiisa iyo gabagabadiisu waxa weeye in Islaamku yahay diin nabadeed. Waadna mahadsantihiin.
Thank you for listening.
Ladies and gentlemen.
Mudanayaal iyo marwooyin, marka hore waxaan go'aansaday inaanan ka soo qaybgeli doonin doodan. Shalayse askari British ah ayaa London lagu dilay, waxaana dileen nin Islaamiyiin ku qaylinaya Allahu Akbar. Mid ka mid ah dadkii dilka geystayna wuxuu dadkii Britishka ahaa ee meesha joogay uu u sheegay oo uu yidhi: "Idinkuna ma badbaadi doontaan." Maxaanse anigoo afar carruur ah dhalay u qaadanayaa khatarta iga imaan karto inaan su'aal geliyey nabadnimada diintan, oo aan weliba ugu doodayo inaysan diintani mid nabadoon ahayn, meel fagaaro ah oo weliba la duubayo, internetkana hadhow lasoo gelin doono? Anigu waxaan horay ula kulmay Ayaan Xirsi Cali, taasoo ku qasbanayd inay isqariso, markii dambena iskaga carartay Yurub kadib markii saaxiibadeed loo dilay sidii askarigaas loo dilay oo kale. Sidoo kale waxaan la kulmay taariikhyahankeenii Benny Marius, kaasoo si xun ula dhaqmeen arday Muslimiin ahi, sababtuna ay ahayd inuu yahay Yuhuud. Sidoo kale waxaan la kulmay dad British ah, kuwaas oo iyaguna hanjabaado loo geystay dartii uga guuray goobo amnigoodu sugan yahay.
Waxaas oo dhan oo dhacay kadib, haddana waxaan go'aansaday inaan doodan imaado, waayo ma doonayo inaan cabsi ku noolaado anugu joogo waddankaygii oo xor ah. Mana doonayo jaamacaddan weyn ee ah jaamacaddeenii in aqoon-yahankeedu uu cabsi ku dhex joogo. Mana doonayo xorriyatul qowlku uu ku dhex dhinto isla waddankeennan weyn, kaasoo xorriyatul qowlku siiyey wadamada kale oy ku jiraan 56 waddan isugu yeedha inay Islaam yihiin. Mana doonayo dumarka Muslimiinta ah inay cadaadis dareemaan. Tirakoobyaduna waxay sheegayaan in 90% Muslimiinta dunida ku nooli, 1.5 billion oo qof ahi, inay aaminsan yihiin inay waajib tahay mar walba xaasasku raggooda inay adeecaan. Maanta ka horna waxaan ka qayb galay aaska saaxiibkay Brofeser Geza, ninkaasoo inoo caddeeyey muhiimadda xorriyatul qowlka iyo siday muhiimka u tahay inaan ku xajisano isla jaamacaddeena Oxford, sababtoo ah isaga ayaa ka badbaaday, waalidkiina ay ku dhinteen xasuuqii Hungary. Halkaana markuu yimidayna wuxuu bartay tacliimta Yuhuudda. Brofeserkana berigii Naaziga waxaa qariyey kiniisadda maadaamuu Yuhuud ahaa. Dagaalkii kadibna wuxuu noqday qays Katolik ah, laakiin muddo kadib afkaarihiisii kiniisadda wuu bedelay. Sidoo kale wuu eedeeyey markuu cilmi baadhis ku sameeyey kutub laga soo saaray Badda Dhimatay, wuxuuna ku adkaystay inay muhiim tahay in goobaha cilmiga lagu barto la keeno kutubtan, wixii ka dhalanaya halkaa ha ka dhashee. Kutubtaasina waxay ka hadlayeen bilowgii kiristaannimada. Isla isaga ayaana takhasus badan kusii sameeyey, markii dambena luuqadda Ingiliishka ku turjumay. Muddo kadibna qaysnimadii wuu ka baxay si uu u guursado, wuxuuna go'aansaday inuu dib ugu noqdo yuhuudnimadiisii asalka ahayd. Brofeseerku markii dambena isla jaamacadda Oxford wuxuu ku bilaabay cilmi baadhis sheegaysa Ciisihii Yuhuudka ahaa, kaasoon ahayn wiilkii Ilaahay, kiristaannimadana aanan aas-aasin, laakiin ahaa dhiirigeliye iyo bishaareeye Yuhuud ah. Brofeseerkuna asalkii kiristaannimada si walba ayuu u cariyey intii uusan dhimanin ka hor. Wuxuu sidoo kale ka yaabiyey culammada Yuhuudda, wuxuuna qoray article sheegaya in salbinta ay Yuhuuddu iyo Roomaankuba isticmaali jireen. Brofeseerkuna waa qofkii cilmiga ugu badnaa ee Ciise ku saabsan waqtigeennan soo bandhigay. Waxyaabaha uu sameeyey brofeseerku iyo qaabkuu u noolaa oo dhani marnaba kama suurto gasheen wadamada Muslimiinta ah. Diintiisa oo uu bedelana waxaa loola dhaqmi lahaa sidii gaalnimo oo kale, inkastoo Qur-aanku uu sheego in gaalnimada aakhiro oo keliya lagu ciqaabo, laakiin shareecada dhexdeeda waa arrin qaran dumis oo kale ah. Wadamo badan oo Muslimiinta ku badan yihiin qofkii dil ayaa lagu xukumayaa. Tirakoob iyaduna waxay sheegayaan in wadamada Muslimiintu u badane inay isku raacsan yihiin ciqaabtan daran. Haddiise brofeseerku baadhitaanka uu Ciise ku sameeyey uu ku sameyn lahaa Nebi Moxamed isagoo waddan Islaam ah jooga, waxaa qudha looga jari lahaa nabacay dartii. Hadduu Muslim ahaan lahaana riddo darteed ayaa loo dili lahaa. Tusaale kale waxaan u soo qaadan karnaa caalim Suudani ahaa, Maxmuud Daaha, kaasoo loo dilay gaalnimo, sababtuna ahayd inuu soo bandhigay in diinta Islaamku tahay diin nabadgelyo, isagoo soo qaadanayay odhaahyadii Maxamed ee nabadda muujinayay, kana tegay istaraatiijiyadii dagaalka ahayd ee markii dambe ku dhaqmeeyeen. Qof kasta oo aqoon-yahan caqli badan sida brofeseerkaas oo kale wax boos ah kuma laha wadamada Islaamka, laakiin jaamacadda Oxford oo kale, taas oo xorriyad u haysata inaad waxaad doonto oo dhan baadhi karto, kama jirto wadamada Muslimiinta. In Islaamka qaab cilmiyeysan loo baadho, gaar ahaan kii aas-aasay la baadhana, waxaa dib u riday oo cadaadis ku haya xorriyad la-aanta la geliyey caqligii waxbaadhi lahaa. Sidaa darteed xorriyad la-aantan jirta sida ugu dulqaadan, sideed ugu dulqaadanaysaan? Islaamkuna diin nabadeed wuxuu noqon karaa haddii uu wax badan ka bedelo sidan uu hadda yahay. Islaamkuna isbedel horumarineed ma samayn karo ilaa culimmadiisa iyo calmaanigiisuba ay isku waafaqaan xorriyadda aanu haysanno oo kale. Haddaanu nahay reer galbeed oy yeesheen xorriyadda hadalka, xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda caqliga, xorriyadahaas oo dhammina way isla jaan qaadi karaan iyagoo wehelinaya xeerar kale, kuwaas ka maqan wadamadaas, sida in Sharciga loo wada siman yahay, xuquuqda bulsheed iyo siyaasadeedba, dastuurka dimuqraadiga ah, kala saaridda masaajidda ama kiniisadaha iyo dowladda. Afkaarahaas oo dhammi waxay ka soo farcameen reer galbeedka, waayo Kiristanka iyo Yuhuuddu weligoodba horumar ayay soo samayn jireen, waxayna soo saareen marxaladda loo kala yaqaano wakhtigii hore, wakhtigii dhexe, wakhtigii isbeddelka iyo wakhtigan casriga ah ee ilaa maanta horumar ayay samaynayaan. Aniguna haddaan Katoolig ahay, waa inaan qiraa in wakhtigaygan oo keliya ay kiniisaduhu isbeddel ku sameeyaan tacliimtoodii ahayd inay Yuhuudda cadow u arki jireen, laakiin maanta walaal ay ka dhigteen. 1.2 milyan ee Katoliga ah ahina maanta waxay arkayaan inay kiniisadihii meesha ka saareen Yuhuud nacaybkii la faafin jiray laguna dhaqmi jiray. Bal arrin tan oo kale wadamada Muslimiinta ma ka dhici kartaa? Qaabka ay Yuhuudda iyo Kiristanku u bedelaan fasirka kutubtooda. Sidoo kale culummada Muslimiintu waxay dhaheen Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay, lamana bedeli karo fasirkiisa. Adaygaas marka laga yimaado, Islaamku isbeddel horumarineed wuu samayn jiray qarniyadii hore, laakiin markii lasoo gaadhay qarniyadii dhexe waxaa bilowday asal raacnimo la doonayo in Islaamka lagu celiyo sidii hore, dadkana xataa lagu qasbo, hadday macquul noqoto xoog loo isticmaalo. Ilaa maantana waxaa jira hirarkaas waaweyn oo kale sida Wahaabiyada iyo Salafiyada oo ah qaybaha Sunnida iyo Iiraan oo ah Shiico Islaam ah. Magaca guud eenu kooxahaas oo dhan siinaa waa Islaamiyiin, inay Islaamiyiin yihiin ama Islaamka xagjirka ah, kaasoo halkii uu xoogga saari lahaa dastuurkii uu Maxamed Madiine u qoray, kaasoo xuquuq isku mid ah siinayay Muslimiinta, Yuhuudda, Kiristanka iyo mushrikiinta kale. Siyaasaddii Maxamed ee dambe, taasoo dunida oo u kala qaybinaysay daarulxarb iyo daarul Islaam. Innaguna hadda waxaynu ku nool nahay daarulxarb. Islaamiyiintaasina waxay rabaan inay shareecada adayg dadka ku khasbaan, kuma qancaan inay dadka gaalada ah muslimiyaan oo keliya, waxayse isku waajib yeelaan jihaadka oo ah dagaal barakaysan, waa siday argagixisadu u taqaanee, siday shalay iyo isbuucii hore ku arkaynay Wilj iyo Boston. Islaamka xagjirka ahi caqabad keliya kuma aha wadamada Muslimiinta, balse innagana caqabad ayuu inagu yahay. Ilbaxnimada reer galbeedkana caqabada ugu weyn ayuu ku yahay. Caqabadaha ugu waaweyn ee na haystana waa caqabadaha Islaamka xagjirka ah. Nagumana filla in Muslimiintu ay hadallo cudurdaar ah ka soo saaraan markuu qaraxu dhaco kadib. Waa inayse qiraan siday ahaan jireen iyo siday hadda yihiin, oo ah nacaybka faquuqa ay ku hayaan dadkan Muslimiinta ahayn. Muslimiintoo dhanina isku wada mid ma aha. Mahdi Xasan waa ka duwan yahay, waana ka reeban yahay. Waxaan akhristay mar uu article geesnimo leh soo qoray, taas oo uu yidhi sirteenna yar ee wasakhda ah, taas oo ah Yuhuud nacaybka ku dhex jira jaaliyadaha Muslimiinta ah, waa mid soo noqnoqota oo meel walba laga helo. Arrintaasna waxay ahayd arrin geesnimo leh, waayo Muslimiintu waxay ka qabaan falcelinta ka dhalan doonta hadallada noocaas oo kale ah. Waa maxayse siraha kale ee wasakhda ah ee ay tahay inuu Mahdi Xasan qirto? Yaase kaloo Muslim ah, gaar ahaan Muslimka xagjirka ah, oo isna arrimahan oo kale maxayse ka odhanayaan, aan idhaahda Kiristanka iyo gaalada kale sida mulxidiinta iyo dadka isku jinsiga ah ee isu taga iyo dumarka aanan u labisanin qaabka Islaamka? Waynuna ognahay waxa dowladaha Islaamka ahi dadkaas ku sameeyaan. Dadkaas way cadaadiyaan, wayna dilaan, waxayna u fatwoodaan Qur-aanka, sunnada, shareecada iyo culimmadooda. Waanan ognahay inay jiraan culimo kale oo kasoo horjeeda Islaamiyiinta. Waxaana sharaf ii ahayd inaan la kulmay Zaki Badaawi, ahaana aasaasihii Muslim College, kaasoo kasoo horjeeday imaamyada iyo masaajidda Sacuudiga fandhigareeyaan ee Britain laga dhiso, kana soo horjeedi jiray fatwooyinkii Islaamka. Badaawi dagaalkaas oo dhan wuu ku guuldaraystay, doorkiisii madaxtinimadana wuu ku waayey, oo waxaa la wareegay Taariq Ramadaan, halkaana Oxfordna kursi ku leh, wuxuuna ka soo jeedaa firqo ka duwan Ikhwaanka. Ramadaanna waa Islaami dugaag yeyda oo kale ah, huwan haraggii idaha ee iska ilaaliya. Diinta nabadda sheeganaysa waa inay iyadu marka hore ku dhaqantaa nabadnimada. Nabaddaasna annaga deeq nooma aha, waayo qiimo aanaan qaadan karayn ayay nagu kacaysaa. Qiimaheeduna waa hoggaansanaan loo hoggaansamayo Islaamiyiinta. Islaamkuna uma qalmo diin nabadeed. Waxaan idinka codsanayaa inaydaan u codaynin aftidaas.
Islam does not deserve to call itself a religion of peace. I urge you to oppose this motion.
Thank you very much, Mr. President. Ladies and gentlemen, good evening. Assalamu alaikum. Lovely to see you all here tonight.
Mahadsanid, mudane madaxweyne. Habeen wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Assalaamu calaykum muslimiintahay. Waana ku faraxsanahay inaan caawa halkan idinku arko. Hadalkaygana aan ku bilaabo aniga oo ah Muslim, anigoo Islaamka matalaya. Waxaan iska soo qaadayaa inaan ahay safiir Islaam, Islaamku soo dirsaday, aaminsanna Islaamka, raacsanna Islaamka iyo nebigiisa. Anoo awooddaas oo dhan marka hore sita, aan marka hore ka raaligeliyo Anne Murray qaraxyadii bambooyinka ee Baali ka dhacay. Waxaana ka raaligelinayaa doorkii diinteyda iyo dadkaygu arrintaas ku lahaayeen iyo dilkii ninkii la odhan jiray Van Gogh Theo iyo qaraxii 7/7ba. Waxaasoo dhan iyo wax walba oonu geysanay. Runtii u fiirso hadalkaan idhina waxa aan ka wadaa. Runtii waxaa arrin lala yaabo ah in waxaasoo dhan een hadda aan kor kusoo sheegay inay ahaayeen eedeymihii ay Eni ay ku andacoonaysay, waxayna lahayd dhibkaas oo dhan waxaa geystay Islaamka, Qur-aanka iyo muslimiinta. Xataa balo fiirso hadalkaa ay tidhi ra-iisul wasaaraha UK ahna midigta fog, ahna ra-iisul wasaare midigta foga ayaaba soo bixi lahaa oo odhan lahaa aragtiyaha noocan ahi waa hadallo nacayb ah. Waxaana aaminsanahay inaad eniyey adigu xisbiga shaqaalaha ka tirsan tahay, adigoo markaa ka tirsan xisbigaas, haddana haddaad hadallada noocan oo kale ah aad ku hadasho, waxaan dabcan aaminsanahay in xisbiga lagaa saari lahaa. Haddana waad soo bixi lahayd, iyaguna markaa way kaa laba saari lahaayeen, waadna isla meereysan lahaydeen uun.
They might have something to say about your views.
This is what Mehdi Hasan always does.
By the way, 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 just on a factual point.
Sidoo kale haddaan arrin kale oo xaqiiqa aan ka hadlo, qofkii labaad ee hadlayeyna waad arkayseenoo isna wuxuu ka warramayay uu lahaa sida muslimiintu u dibdhacsan yihiin. Adigana eniyey waxaa tidhi Islaamka waxaa dhalay Sacuudi Carabiya, laakiin Islaamku wuxuu dhashay 610kii miilaadiga. Sacuudi Carabiyana waxaa la asaasay 1932kii. Markaa 1322 sano oo keliya unbaa taariikhda ka dambeysa. Ma xuma, soo maaha?
Not bad start there. Talking of maths, by the way.
Midda kale haddaan xisaabta ka hadlo, waa kuwa ninkii hore ee hadlaya uu lahaa muslimiintu waa dibudhacay, nin la odhan jiray Alkhawaarzimi, kaasoo ahaa xisaabyahanadii ugu waaweynaa ee taariikhda soo maray, ahaana nin Muslim ah, shaqaynayeyna casrigii dahabiga ahaa ee Islaamka. Wuxuu ahaa khabiirkii soo saaray algorithmka. Algorithm la-aantiina laptop maanta maadan haysateen. Laptop la-aantiina Daniel Johnson oo muslimiinta liidayey waraaqaha uu wax ka akhrinayo maanta muusan soo daabacdeen, manuusan maanta ku taameen in reer galbeedku maskax ahaan iyo horumar ahaanba dhaafeen muslimiinta. Waxaasoo horumara ee uu ku andacoonayana waxa uu sabab ahaa Kiristankii iyo Yahuuddii reer Yurubka ahaan jiray. Taariikhyahankii Daniel David ahaana wuxuu qoray Yurub isbeddel horumarineed kama dhaceen haddii aysan door weyn ka ciyaari lahayn raggii la kala odhan jiray Ibnu Sina, Ibnu Rushdi iyo rag kaloo fara badanoo muslimiina oo isugu jiray culummo, faylasuufaro iyo saynisyahanaba.
Some of the great Muslim theologians, philosophers, scientists in bringing Greek texts to Europe.
Sidoo kale hadalkii kale lagu andacoonayay ee ahaa jaamacaddeenna, hadalkaana dabcan waxaan u dhaafayaa cidda laga wado ee annaga iyo iyaga loo kala qaadayo, ilaan aniguba jaamacaddan waan leeyahay waana dhigtaaye. Hadalladii halkan laga lahaana aad baan uga yaabay caawa, waayo waxaa la sheegayey hadallo iyo xaqiiqooyin lasoo wada jarjaray oo wada kala dhiman, intii la rabo oo keliyana lasoo daliishanayo, si khaldan oo marin habaabin ahna loo sheegayo, si khaldanna wax loo fasiranayo. Sidoo kale Daniel wuxuu soo qaatay article aan horay u qoray oon kaga hadlayey yahuud nacaybka ka jira wadamada qaar.
Oo dabcan xaqiiqa, laakiin dabcan ma odhanin Islaamka ayaa sababay nacaybkaas, laakiin nacaybkaa Bariga Dhexe ka jira waxa sababay waynu wada naqaanaa, waana Kiristankii reer Yurubka ahaa, kuwaasoo halkaa Israa'iil ku beeray. Xataa Tom Friedman oo ah Yahuudiyaan Amerikaan ahi wuxuu halkan aynu caawa joogno iigu sheegay inuu aaminsan yahay haddii Yurub 1940-meeyadii uu Islaamku ka talin lahaa inay maanta noolaan lahaayeen 6 milyan oo dheeraada oo Yahuud ahi. Sidaa darteed anigu cashar ka qaadan maayo, waxna ka dhegaysan maayo qof Kiristan ah oo raba inuu difaaco sharafta qaarad uu ku nool yahay oo horey u dishay 6 milyan oo Yahuuda. Runta u fiirsa, hadalkan dambe ee Mahdi Xasan waa laga xumaaday, sababtoo ah u fiirsa, wuxuu yidhi, codkiisana waan sii dayn doonaay, wuxuu yidhi: "Anigu cashar ka qaadan maayo, waxna ka dhegaysan maayo qof Kiristan ah oo raba inuu difaaco sharafta qaaradda uu ku nool yahay oo horey u dishay 6 milyan oo Yahuuda." Markaasaa inta la yaabay ayaa markaa su-aal baa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: "Oo hadda Mahdiyo, ma Yurub baad wax ka sheegaysaa?" baa lagu yidhi. Bal codkiisa aan sii daayinta.
Tom Friedman, Jewish American columnist in the New York Times, told me in this very chamber last week that he believed had Muslims been running Europe in the 1940s, 6 million extra Jews would still be alive today. So I'm not going to take lessons in anti Semitism from someone who's here to defend the Judeo Christian values of a continent that murdered 6 million Jews. Moving swiftly on. Moving swiftly on. Yes.
Absolutely.
Well, I'm about to make that point. No, I'm about to make that point. You're right. I agree with you. I agree with you. I agree with you 110%.
Qodobkaas waan u soo socdaa, waana kugu waafaqsanahay 110%, umana malaynayo inay Yurub Yurub ahaanteeda u xun tahay. Aniguna waan ku faanayaa inaan ahay Yurubiyaan, Yurubiyaannimadana wax kuma xukmiyo, laakiin haddaad ciyaartan xun idinku ciyaartaan ood bambooyinka iyo Yahuud nacaybka aad Islaamka u tiirisaan, anna tusaalahaas oo kale ayaan soo qaadanayaa. Bal xataa u fiirso, Daniel daqiiqadihiisii u dambeeyey wuxuu bedelay Douglas Murray. Dabcan aniyo Douglas Murrayna afkaaro badan ayaanu ku kala duwannahay, haddana saasay tahay Douglas Murray iyo Eni oo horey u hadashayba, bal u fiirso, waa mulxidiin. Mulxidiintuna diimahoo dhan waxay u arkaan inay xun yihiin, qalalaaso badan yihiin, gacanka hadalka uun yaqaanaan. Sidaa darteed hadalkii Daniel eedeynta aan u soo jeedinayaa waxaa weeye, Daniel halkan waxa uu u yimid inuu kiristaannimada uu difaaco, iyaga oo haddana dadka kiristanka ah ee uu difaacayaa ay yihiin isla dadkii haddaan Muslimiin nahay na geliyey dagaaladii Crusaderska ama Xuruubu Saliibiya, xasuuqa ba'anna wakhtigaa noo geystay, jirdilkii Isbaanishka ama Andaluusiyana geystay, sidoo kale abuuray ajantayaasha Yahuud nacaybka ah, gumaysigii Yurubiyaanka ee ku wajahnaa Afrika iyo Ashiyana abuuray, ciidamada isdifaaca ee Yugandana sameeyey, iyo weeraro badan iyo qaraxyo badan oo Ameerika ka dhacayna geystay, iyo waxyaabo kale oona la sheegi karin. Bal u fiirso, waxaasoo dhan cidda geysatay waxay ahaayeen dadow Kristana ayay ahaayeen. Markaa Daniel, fadlan isku xisho inta aadan Muslimiinta ku eedeynin argagaxgelin, gacanka hadal iyo dulqaad la'aan.
On violence, terror, and intolerance. But, no, thank you. Get some water. Get some water. But I would say this.
Waxa aana leeyahay, Danielow, ciyaartaada oo kale anu ma ciyaaro, umana arko in diinta Kiristanku ay tahay diin gacanka hadal iyo nacayb sida. Anoo ka xukun qaadanaya waxa LRA ay Ugandha ka samaynayso ama wixii Crusadersku ay ku sameeyeen Muslimiintii iyo Yuhuuddii Qudus deganaan jirtay. Waxaanse aaminsanahay in kiristaannimadu sida Islaamka oo kale ku dhisan tahay iimaan iyo isjeclaanshiyo bulshooyinka ka dhexeeya. Aniguna waxaan raacsanahay diin Qur'aankeedu ka kooban yahay 114 suuradood, oo 113 suuradood oo ka mid ahi ay ku bilaamayaan magaca Rabbi iyo Ilaah naxariis badan. Diintayduna ima barto ilaaha dagaalka, ilaaha cadhada, ilaaha nacaybka iyo cadaalad darrada, waa sida diimaha qaar sheegtaane. Sida uu Aadan sheegayna, haddaad Qur-aanka akhrido waxaad ku arkaysaa naxariis, jacayl iyo cadaalad. Dabcan isla Qur'aankana waxaa ku jira aayado dagaalka ka warramaya, waana sax, waayo Islaamku ma aha diin aaminsan in sinaba aana dagaal loo geli karin. Islaamkuna dagaalka wuxuu ogolaadaa oo uu fasaxaa wakhtiyada loo baahdo. Waana qabaa in dabcan koox yar oo Muslimiinta ka mid ahi inay aayadahaas ay khalad fahmeen. Arrinta kale iga yaabisayna waxaa weeye, caawa waxaan ka hadlaynaa diinta Islaamka.
Mucaaradka yaga naga soo horjeedaana waxay kale yihiin mid taariikhda casriga ah ka qalinjabiyey iyo kuwo kaloo markaa kemistariga ka baxay, laakiin anigoo cilmigooda tixgelinaya, haddana saasay tahay kuma jiro hal qofoo oo khibrad Islaamka u leh ama caalim Islaamka yaqaano ah ama taariikhyahan Islaamka bartay ah ama qof Carabiga xataa yaqaano oo ku hadla, amaba xataa haba ugu yaraatee xataa qof argagixisada iyo amniga ku takhasusay. Haddana saasay tahay intaasoo dhan midnaba iyaga oona aana ahayn ayaa haddana waxa ay yimaadeen halkan iyaga oo soo tuurtuuraya afkaaro. Bal aan idin dhegeysiiyo Profesor Robert Pape oo jaamacadaha Maraykanka wax ka dhiga, ahna khabiir ku takhasusay argagixisada, kaasoon dabcan ahayn kooxdan i hor fadhida caawa, baadhayna dhacdo walba oo argagixiso ku lug leh, soo saarayna markaa cilmibaadhis uu ka sameeyey intii u dhexaysay 1980kii ilaa 2005tii, yidhina wakhtigaas waxaa dhacay 315 kiis, wuxuuna ku soo gabagabeeyey. Aan bal hadalkiisa aan idin akhriyo. Waxaa jira xidhiidh aad u yar oo u dhexeeya ismiidaaminta argagixisada ah iyo asal raacnimada Islaamka ama asal raacnimada diimaha kale, laakiin waxa dhammaan ismiidaaminta argagixisada ahi ka wada siman yihiin waa mabda' gooni ah oo kooxi leedahay iyo hadaf ay rabto inay gaadho oo isugu jira dimuqraadiyadda inay meesha ka saaraan ama xoog militari inay meel ku qabsadaan, arrintaasoo ka dhacda goobta argagixisadu aaminsan tahay inay tahay dhulkoodii. Sidaa darteed arrinta khayaaliga ahi waxa weeye, markaynu argagixisada ka hadlayno, kooxdan caawa naga soo horjeeda ee i hor fadhida iyo argagixisada Muslimiinta ah sida Alqaacido iyo kuwa lamidka ahi waxaa jira wax ay ka siman yihiin, waana labadooduba waxay aaminsan yihiin in Islaamku yahay diin dagaal iyo gacanka hadal uun ku dhisan. Bal ka waran kuwan caawa i hor fadhiya iyo Usaama bin Laadin? Xagga afkaaraha waa iskaga mid, waxbana kuma kala duwanaa, waayo isku aragti ayay Islaamka ka qabaan.
The problem is
Dhibaataduna waxa weeye aragtida ay Islaamka ka qabaan labadoodu, waa Alqaacido iyo kooxdan i hor fadhidee, waa aragti aysan ku waafaqsanayn Muslimiinta kale oo dhani. Arrintaana tusaale waxaan u soo qaadan karaa ninkii Gallup la odhan jiray. Waxa uu sameeyey cilmi baadhistii ugu ballaarnayd oo uu ku sameeyey 50,000 oo qof oo Muslimiina, kuwaasoo kasoo kala jeeda 35 wadan oo kala duwan. Dadkaasina markaa markii aftida laga qaaday, 93% waxa ay markaa ay sheegeen inaysan gebi ahaanba ku waafaqsanayn Alqaacida wixii ay qaraxii 9/11 ay ka sameeyeen. 7%-da ku waafaqayna waxay ugu waafaqeen arrimo siyaasadeed darteed, marnaba maysan ugu waafaqin arrimo diimeed. Sidoo kale haddaad u baahan tahay culimmada Islaamku iyo waxa ay arrintan ka qabaan, waxaad waraysataa Danielow, waadigii lahaa jaamacadeenne ee jaamacadda isa siiyeye. Waxaynu tegi doonaa qaybta shareecada Islaamka lagu barto ee jaamacaddeena ku taalle. Halkaa waxaad kula kulmi doontaa Sheekh Cafiifi Al Akiidi, ahna caalim si weyn loo qadariyo, daafaha caalamkana wax ku soo bartay, kaasoo fatwo ka soo saaray maalintii qaraxu dhacay, canbaareeyeyna argagixisada magaca Islaamka ku shaqaysanaysa, isqarxinta bamaysanna ku tilmaamay inay tahay arrin aanan Islaamka sal iyo raad ku lahayn. Sidoo kale waxaad dhegaysataa ood akhridaa Sheekh Daahirulqaadiri oo ka mid a culimmada Bakistan ugu caansan, kaasoo soo saaray fatwo 600 oo beeja kuna eedeynayay dilka ismiidaaminta ahee dadka aan waxba galabsan loo geysanayo. Arrimahaasoo dhanna waxay muujinayaan afkaarta ay qabaan Muslimiinta intooda badani iyo weliba culimmadoodu inaysan ku anfaqsanayn arrimaha dadka xagjiriinta ah. Mana qabno qofku intuu iskii isaga soo baxo uu dil ka geysan karayo wadooyinka iyo baska dhexdiisa iyo moolasha, isagoo markaa iska adeegsanaya aayado uu Qur-aanka ka soo goostay, aayadahaas oonan xataa loo fiirin mawduuca ay ka hadlayaan iyo sida culimmadu u fasirtay. In badanoo annaga naga mid ahina gebi ahaanba waanu ka soo horjeedsanaa dadka argagixisada ah, laakiin inayoo kale intay hadda iska soo istaagto ay halkan timaado ayay iska odhanaysaa kitaabka xeerka shareecada, kitaabka xeerka shareecada. Mana jiro kitaab magaciisa la dhaho kitaabka xeerka shareecada. Dadkuna waxay had jeer iskaga murmaan xeerka shareecada.
Of Sharia law. I would like to see the book of Sharia law. It doesn't exist. People argue over what Sharia law is. And you empower the extremists by saying there is only one version.
Idinka awoodda leh ee xagjirinta ahina waxaad leedihiin waxaa jira hal qaab oo keliya oo Islaamka loo fasirto, qaabkaasina waa qaabka argagixisadu u fasiratay. Annaguna waxaanu leenahay diin 14 qarni hadda aasaasnayd oo dunidan ka jirtay, raacsan yihiinna in ka badan 2 bilyan oo qof, dadkaas oo Daafaha caalamka ku kala nool, lehna dhaqamo iyo jinsiyadyo kala duwan. Kooxda naga soo horjeedaana dadkaasoo dhan waxay rabaan inay ku camimaan fahan iyo aragti aysan gebi ahaanba qabin si ay doodan ugu guulaystaan. Sidoo kale, lacalla haddaan dhahno qaraxii shalay Muslim ayaa ka dambeeyey, inkastoonan weli la cadeynin cidda ka dambeysay, haddana bal haddaan iskaga waafaqno uun oo aan dhahno saan muranka uga baxno, Muslim baa ka dambeeyey. Iyo sidoo kale qaraxyada guuda dunida ka dhacay oo dhan, kuwaasoo lagu tilmaamay ilaa 16,000 inay yihiin, dhammaantood Muslim baa ka dambeeyey. Haddaan lacalla aan ka soo qaadno oon dhahno, Islaamkuna diin nabadeed ma aha, su-aashu waxa weeye, muslimiintayada kale maxaanu qabanaynay? Waa maxayse sababta koox aad u yar oo naga mid ahi ay diinta ugu fasiranayaan qaabka iyo nidaamka isla kooxdan mucaaradka ah ee naga soo horjeeda ay u fasirteen oo kale? Haddii markaa la dhaho 16-ka kunba dhammaantood Muslim baa ka dambeeyey, waxay ka dhigan tahay 0.0001% oo muslimiinta ka mid ah unbaa qaabka wuxu fahma. Bal waxaad isweydiisaa markaa, aaway 99.999%-ka kale ee muslimiinta ahi? Fahamkoodii aaway? Kooxda naga soo horjeeda ee mucaaradka ahina waxay caawa ina leeyihiin oy rabaan inay inoo sheegaan 99%-ka kale ee muslimiinta ka mid ah ee Islaamka sidaa nabdoon u fahmay dhammaantood way wada khalad fahmeen. Waxaa saxa uun 0.000 halkaas unbaa Islaamka qaabka u fahmeen ay saxan yihiin bay rabaan inay maanta inaga dhadhiciyaan. Xaqiiqaduse waxaa weeye, intayada kale isma qarxino, laakiin kooxda naga soo horjeeda waxay u malaynayaan inaan aniga iyo Aadam isqarxinayno, ileen diin dagaal ayaanu aaminsannahay, diintaasoo doonaysa inay la wareegto Yurub iyo Daniel jaamacaddiisa.
Which wants to take over Europe and Daniel's university. The issue is this. The issue is this.
Arrintuna waxaa weeye, haddii aysan mucaaradkayagani aysan caawa noo sheegi karaynin sababta muslimiintu intooda ugu badani aysan u ahayn dad qalalaase badan, laakiin keliya koox yar oo kooban oo arrimo kale wata u qaadanayaan fahamkooda una odhanayaan kuwa unbu fahamkoodu saxan yahay, waa inaysan mar dambe odhanin arrimahaasoo dhan Islaamka iyo muslimiinta ayaa ka dambeeya. Marwo iyo mudanayaalba, bal arrintan ka fikira. Haddaad caawa maya u codaysaan, waxay ka dhigan tahay dadka diintan raacsan oy ka mid yihiin aniga, xaaskayga, waalidkayga howlgabka ah, ilmahayga 6 jirka ah iyo 2 bilyan oo qof oo muslimiin oo daafaha caalamka ku kala nool, kuwaasoo markaa dhammaantood aaminsan, raacsan oo ku faanaya diintan, ayaa dhammaantood waxay ku faanaan diin qalalaase wadata. Masaasay idinla tahay? Bal fikira, masaasaad u malaynaysaan? Arrinta aad caawa u codaynaysaanna waxaa sugaya laba qolo oo kale ah balaayiin qof oo nabadda jecel oo kala jooga UK, Yurub, Asia, Yurub, Amerika iyo intaas wixii ka baxsan, kuwaasoo Islaamka u arka huwiyadooda iyo dhalashadoodii, iyo qolo kale oo nacayb hormaray oo i hor fadhiya, kuwaasoo doonaya inay ina kala qaybiyaan oy inoo kala qaybiyaan iyaga, annaga, keenna, kooda. Waxaana idin leeyahay, ha dhegaysanina kala qaybinta ay inagu wadaan kooxdani. Waxaadna ku kalsoonaataan qof kasta oo muslim ah oo taqaanaan ood jaar tihiin, ku kalsoonaada, kuwaasoon qalalaasaha aaminsanayn, jecelle inaad maqashaan fariinta Islaamku uu sido ee nabdoon, Islaamka oo ah diin naxariis iyo nabadeedna u aaminsan inay tahay diintoodii. Islaamkuna ma aha waxa ay Alqaacido samaynayso. Waxaana idinku boorinayaa inaad caawa aad haa u codaysaan. Waadna mahadsantihiin. Sidoo kale daawade, ma ogtahay in website-ka iyo mobile appka Jowhar Online Academy aad iska bari karto maadooyinka secondary schoolska laga bilaabo form 1 ilaa form 4 aad iska bari karto, haddana ay kugu diyaar yihiin mathematicska form 1 ilaa form 4 oo lagaga shaqaynayo dhammaan exercisada iyo examplada qaab weliba aad iyo aad u tayaysan? Koorsooyinka markaad iibsatana, xataa hadduu khadku ka xun yahay, inta aad download garaysato ayaad qaab offline aad ku daawan kartaa casharada. Sidoo kale appka Jowhar Online Academy waxaad ka helaysaa manhaj luqadda Ingiliishka ah oo dhammaystiran, manhajkaas oo adigu luqadda Ingiriiska aad iska bari karto. Dadkii aad la practice garayn lahaydna waan kugu xidhinaa isla manhajkaas oo ah dabcan aniga idinla hadlaya manhajkii aan soo bartay ee luqadda Ingiliishka aan kasoo dhigtay. Ugu dambeyntii, wixii macluumaadda dheeraada waxaad geli kartaa website-ka Jowhar Online Academy ama mobile appka Jowhar Online Academy, ama sidoo kale website-ka iyo Telegramka nambarka xaggan idinka muuqda ayaad la xiriiri kartaa. Dhammaantiina khayr baan idin rajaynaya.